Waxay baratay ardaa iyo dib qaraxa intay waxay isku soo sawiraan wixii duuli jiray anu garan maayo, daroon iyo waxbay ku sheegaane inay yidhaahdaan annagaa joogna gaadiidkoodii bay.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo, xiisad dagaal oo xooggan iyo dhaqdhaqaaqyo si weyn uga jira aagaggii ugu badnaa ee gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray aagag horleh iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo si weyn halkaasi uga jira. Ciidamada maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u gaaray hareeraha aagaga kala duwan ee magaalada Ceerigaabo iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn halkaasi uga soconaya. Ciidan beeleedyo horleh oo ka mid a maamulka Somaliland oo gaaray qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo, xilli difaacyo adag ay si weyn kaga jiraan duleedka aagaga qaybo ka mid a magaalada Ceerigaabo. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo la wareegay fariisimo iyo aagag kala duwan, iyo ciidamadan oo si weyn markan isugu hareereynaya aagaga jidaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamo beeleedyada Somaliland oo dhaqdhaqaaqyo horleh ka bilaabay qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo iyo goobaha difaacyada ay kaga jiraan. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee si weyn uga jira ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaanu gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir daawade, hadday taa markii kugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal iyo xiisadda gudaha magaalada Ceerigaabo iyo qaybo ka mid a aagaga difaacyada ee jidaha ayaa si weyn u kacsan, iyadoo si weyn looga dareemaya xiisad dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan oo si isku mid uga soconaya aagagii ugu badnaa oo si weyn isugu hor fadhiyaana ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal iyo ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo si weyn halkaasi isugu hor fadhiya. Wixii ka dambeeyey dagaal kooban oo ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo iyo duqeymo halkaasi ka dhacay, waxaa si weyn u kacsan xiisadda dagaal iyo xaaladda xilligan ee magaalada Ceerigaabo, aagaga kala duwan ee jiidaha halkaasi, iyadoo awoodihii ciidan ee ugu badnaa si weyn isugu hor fadhiyaan aagagii ugu badnaa halkaasi. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn uga soo ruqaansaday aagagii ugu badnaa iyo deegaano kala duwan ayaa markan kaabiga ku haya magaalada Ceerigaabo, iyagoo gaaray aagag horle iyo fariisimo kala duwan, si weynna markan cadaadis xooggan iyo dhaqaaqyo dagaal u soo saaray ciidan beeleedyadii kala duwanaa ee maamulka Somaliland ee difaacyo kaga jiray qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo iyo aagaga duleedka qaybo ka mid ah halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo si weyn markan ay u hareereeyeen, iyaga oo gaaraya ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal goobo horleh halkaasi oo dhaqaaqyo xooggan ay ka wadaan, sidoo kalena halkaasi ay u gaarayaan saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo ciidamada maamulka Khaatumo ay gaaray goobaha kala duwan iyo aagaga halkaasi ay si weyn uga soo kala ruqaansadeen aagaga deegaanadii ugu badnaa, iyagoo ciidamadan si gaara fariisimihii kala duwanaa iyo difaacyada uga soo ruqaansaday deegaanada kale ah Masagan, Dibqarax, Dhuun Madare iyo aagaga kala duwan oo si weyn ciidamadan ay difaacyo xooggan kaga jireen, sidoo kalena markan ay halkaasi gebi ahaanba ka soo ruqaansadeen aagagii kala duwanaa. Ciidamadan ayaa xooggooda markan soo saaray dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo abaabullo ciidan oo si weyn uga jira aagaga xilligan idinla hadlayo, iyadoo halkaasi ay ka soconayaan tallaabooyin ciidan oo halkaasi saacadihii ugu dambeeyey si weyn u qaadayeen ciidamada maamulka Khaatumo ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale xogo culus oo laga helaya dhanka iyo Somaliland, ciidamo beeleedyo horle oo ka mid a maamulka Somaliland ayaa gaaray qaybo ka mid a gudaha magaalada Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah aagaga duleedka magaalada Ceerigaabo oo difaacyo ay kaga jireen ciidamo beeleedyadan, iyadoo ciidamo beeleedyada horleh halkaasi gaaray si weyn ugu dhawaaqaya tallaabooyin dagaal oo deg deg ah, iyaga oo si weyn markan u dareemaya dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka ciidan oo si weyn markan ciidamada maamulka Khaatumo ay cadaadis ugu soo saarayaan dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo. Maalinimadii shalay ahayd dagaal xooggan oo si weyn uga dhacay aagaga kala duwan ee duleedka magaalada Ceerigaabo, sidoo kale dhanka iyo deegaanada ku beegan aagaga Dhuun Madare iyo Dibqarax aagagaasi ayay si weyn ciidamada maamulka Khaatumo kula wareegeen aagag kala duwan iyo fariisimo muhiim ahaa. Sidoo kalena halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ay gaareen goobo kala duwan oo markii hore difaacyo halkaasi ay u gaareen ciidamo beeleedyo ka mid a maamulka Somaliland oo gebi ahaanba markan ciidamada maamulka Khaatumo ay si weyn halkaasi uga soo ruqaansadeen, iyagoo si weyn ugu soo siqaya aagaga kala duwan oo xilligan ay ciidamada maamulka Khaatumo soo gaarayaan.
Ciidan beeleedyada ka mid ah maamulka Somaliland ee gaaray aagaga horle halkaasi, sidoo kalena dhaqaaqyada xooggan ka wada ayaa si weyn u gaaraya goobaha kala duwan oo difaacyada ciidan ay kaga jiraan, sidoo kalena halkaasi gaarayay saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo dhaqaaqyada xooggan iyo abaabulada ciidan ee si weyn uga jira dhanka iyo aagaga magaalada Ceerigaabo si weyn looga dareemayo xiisadda kacsanaanta iyo xaaladda dagaal ee si weyn xilligan halkaasi uga soconaysa. Ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ayaa la wareegay fariisimo iyo aagag kala duwan oo ka mid ah dhanka iyo jiidaha gobolka Sanaag, gaar ahaan aagaga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo muhiim u ahaa, sidoo kalena halkaasi ay gaarayaan ciidamada kala duwan oo ay hogaaminayaan saraakiil ka mid ah maamulka Khaatumo, sidoo kalena halkaasi si weyn saacadihii ugu dambeeyey amray heegan dagaal iyo dhaqaaqyo xooggan oo ciidamada maamulka Khaatumo markii ugu horreysay si isku mid ah ay aagaga kala duwan uga sameeyaan dhaqaaqyadan xooggan ee si weyn looga dareemay gudaha iyo duleedka magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale ciidamo beeleedyada ee ku sugan gudaha qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo iyo aagaga kala duwan ee difaaca ayaa ku dhawaaqaya tallaabooyin ciidan oo si weyn ugu dhawaaqayaan difaaca magaalada Ceerigaabo, oo si weyn ay markaasi ciidamo beeleedyadan u gaarayaan goobo kala duwan iyo aagaga halkaasi oo ciidamo beeleedyadan saacadihii ugu dambeeyey si weyn halkaasi u gaareen. Ciidamo beeleedyadan isugu jira beelaha kale ah Garxajis iyo sidoo kale iyo beesha Habar Jeclo oo halkaasi ku soo bandhigay ciidamo beeleedyada kala duwan ee halkaasi ku sugan oo si weyn halkaasi dhaqaaqyada xooggan ugu wada saacadihii ugu dambeeyey, iyadoo halkaasi lagu arkay aagaga kala duwan. Xaaladda dagaal ee dhanka iyo jidaha magaalada Ceerigaabo ayaa muddo kadib si weyn u kacsan, iyadoo 24kii saacii lasoo dhaafay si weyn ay u jireen isbedello xagga dagaalka iyo sidoo kale abaabullo xooggan oo si isku mid uga soconaya aagaggii ugu badnaa ee halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee laga leeyahay halkaasi ayaa sidoo kale tilmaamaya in ciidamada maamulka Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal ee halkaasi gaaray si weyn tiknikada iyo gaadiidka dagaal ee lagu arkaya aagaga kala duwan ee jiidaha halkaasi si weyn ay isugu qaybinayaan, iyaga oo si weyn gaadiid dagaal oo horle ay u gaareen jiidaha koonfur iyo sidoo kale bariga magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo si gaara dhanka iyo deegaanka Jiidali ku beegan ay gaareen aagag kala duwan ciidamada maamulka Khaatumo oo si weyn aagaga bari ee magaalada Ceerigaabo si weyn xoogga u saaraya, halka ciidamadii ugu badnaa maamulka Khaatumo sidoo kale ay gaareen aagaga koonfureed ee magaalada Ceerigaabo oo si weyn markan halkaasi xoogga u saaraya, iyadoo tani ay muujinaysa sida markan xaaladda iyo xiisadda dagaal ee magaalada Ceerigaabo si weyn markan ay u kacsan tahay. Istaraatiijiyadda dagaal ee halkaasi ciidamada maamulka Khaatumo ayaa markan ka duwan, iyadoo dhaqdhaqaaqyada xooggan iyo tallaabooyinka ciidan ee halkaasi yihiin kuwo markan si weyn ay u qaadayaan, halka ciidan beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn halkaasi ugu sugan dhankooda ay ku dhawaaqayaan tallaabooyin xooggan oo ay doonayaan inay ku far adeegaan aagaga difaaca ay kaga jiraan, sidoo kalena si weyn markaasi uga digaya dagaal awood leh oo mar qura ka bilowda halkaasi, sidoo kalena gebi ahaanba si weyn halkaasi tiknikada iyo gaadiidka ciidamada maamulka Khaatumo aysan u taraarin oo si weyn halkaasi aysan fariisimo badan hal mar gudaha ugu galin, si lamid ah dagaaladii kala duwanaa ee ka dhacay aagagii kala duwanaa ee Gooja Cadde, Maraaga, Samakaal iyo deegaano badan oo ka mid ahaa dhanka iyo gobolka Sool, taasi oo ciidamada maamulka Khaatumo muddo ku siman 2 bilood ay diyaarinayeen qorshaha iyo istaraatiijiyadda dagaal. Ugu dambeyna dagaal muddo kooban qaatay ay kula wareegeen aagagii ugu badnaa iyo fariisimo muhiim u ahaa halkaasi oo gebi ahaanba si weyn xaaladii dagaal ee gobolka Sool si weyn u soo afjartay. Saraakiisha ciidamo beeleedyada maamulka Somaliland ee si weyn halkaasi ugu sugan ayaa dhankooda si weyn xilligan u dareensan qorshaha dagaal ee ciidamada maamulka Khaatumo, sidoo kalena markan si weyn u qaadaya tallaabooyin ciidan iyo difaacyo halkaasi ay kaga jiraan ciidamo beeleedyadan. Ciidamada maamulka Khaatumo ee si weyn u hareereeyay magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena si weyn xilligan u gaaraya aagaga kala duwan oo difaacyada ee si buuxda u gaaraya aagaga muhiimka iyo fariisimaha kala duwan oo saacadihii ugu dambeeyey ay gaareenna waxaa qayb ka ahaa fariisimo muhiima oo difaacyo ay kaga jireen ciidamo beeleedyo ka mid ahaa maamulka Somaliland, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ciidamo beeleedyadii ee Somaliland ee halkaasi maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa ay dib uga baxeen kadib cadaadis dagaal iyo tallaabooyin ciidan oo si weyn kaga imaanayay dhanka iyo ciidamada maamulka Khaatumo oo xooggooda soo saaraya tallaabooyinkan xooggan, sidoo kalena halkaasi u gaaraya qorshe iyo tallaabooyin istaraatiijiyad dagaal oo markan si weyn ay ciidamada halkaasi isugu fidinayaan.
Saraakiil sarsare oo ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo ayaa gaaray jiidaha aagaga horleh oo ay la wareegeen ciidamada maamulka Khaatumo, halkaasi oo si weyn markaasi u gaareen, iyadoo dagaal kooban oo maalinimadii shalay dhacay. Sidoo kale ciidamada maamulka Khaatumo ay soo bandhigeen gaadiid dagaal laba ka mid ah oo halkaasi ee ciidamadii Somaliland oo lagala wareegay kadib dagaallo kooban oo halkaasi ka dhacay iyo duqeymo xooggan oo ka socday aagaga deegaano kala duwan oo ka mid ah jiidaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ka mid ah jiidaha magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo dagaallo kooban iyo duqeymo xooggan kadib ciidamada maamulka Khaatumo ay la wareegeen, iyagoo soo bandhigay gaadiidkan dagaal iyo hubka fudud qaar ka mid ah oo sheegeen in ciidamada maamulka Khaatumo ay gacanta ku dhigeen, sidoo kalena ay kala wareegeen kadib dagaallo kooban oo halkaasi ka dhacay. Sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ee duqeymo xooggan kula wareegeen aagag iyo goobo kala duwan oo muhiim u ahaa istaraatiijiyadda dagaal iyo tallaabooyinka ciidamada maamulka Khaatumo u qaadeen aagagaasi. Xaaladda dagaal ee magaalada Ceerigaabo ayaa marba marka ka dambaysa si weyn u kacsan, iyadoo si weyn halkaasi looga dareemaya tallaabooyinka xooggan iyo dhaqaaqyada looga dareemaya kacsanaanta xiisada dagaal iyo dhaqaaqyada xooggan oo lasoo warinayo in gebi ahaanba aagaga halkaasi ay ka duwan tahay, iyaga oo feejignaan dagaal iyo heegankii ugu weynaa la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee laba dhinac. Sidoo kalena halkaasi ay ka soconayaan dhaqaaqyo ciidan.